Shirkadaha laga sheeganaya laftooda airportka ka shaqeeya oo dadku meeshaan istaagaba ay ayaga soo horeysiinayo leedahay shirkad hebland ku dhibannahay noocaas. Shirkadahaas iyaguna way isgaranayaan, wasiirkana waan iska wareysanay. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed in si naxariis leh in loola dhaqmo oo adeega loo qabanaya ina adeeg fiican u noqdo, sicirka ay loogu adeegayaana u noqdo sicir ay dadku garaysanayaan oo macquula, sicir macquula ay dadku garaysanayaan. Marka dadku waxay soo dhigayaan xujooyin aanaan ka jawaabi karin. War waa boorsooyin baa laga qaaday, anaa laga qaaday, 1 kilomitr baa lay waday, see intaasoo dollar aan ku bixin karaa? Waana la qaadan, waa la dhigay dee. Marka waxaan u baahannahay in looga jawaabo dadka Soomaaliyeed, wasiirow, arrintaas. Shirkadahaasi waxaa loo baahan yahay inay way mahadsan yihiin, airportka inay wax u qabtaan waan aaminsanahay, amniga inay qayb ka qaataan waan aaminsanahay. Dadka Soomaaliyeed oo dhib badan ku dhici lahaa oo safaf badan geli lahaa inay soo qaadaan ay usoo fududeeyaan way ku mahadsan yihiin. Inay dad Soomaaliyeed shaqaalaysiiyaan oo ay shaqo abuur sameeyeen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Haddana waxaa la rabaa inay ku daraan inay dadka u naxariistaan, oo dowladdu intaasoo dhan way qiimeynaysaa, waa canshuur bixiyayaal, way mahadsan yihiin, laakiin haddana waa inay dadkii Soomaaliyeed, qofkii loo adeegaya Soomaaliga waa inaan lagu tiigsan waayo. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, si uu wasiirku sheegay, waa joogaan saraakiishii. Wasiirka ayaa arrigan ugu sarreeyo, maareeyihiina waa kan, aviationkiina waa noo joogaa. Meeshaan siyaasadeeda iyo soo loo shaqaynayaa iyo waxaas iyagaa mas-uulka ah. Wasiirka ugu odaysan. Waxaan rabnaa inay hay-aduhu sidaas kula shaqeeyaan dhammaantood. Waa adeegayaal, waxay ka shaqaynayaan amniga, waxay ka shaqaynayaan maxaan ku dhaha documentski oo dadku ay u baahnayeen ayay bixinayaan, waxay ka shaqaynayaan maaliyaddii ayay ka shaqaynayaan. Intaasoo dhanba way joogaan, waana lagama maarmaan. Adduunka o dhanna way ka shaqeeyaan, la-aantoodna ma shaqeyn kara airport de. Marka aaday muhiim u yihiin. Marka waa in laysu fududeeyo shaqada, qolo walba hay-addeeda shaqadeeda in loo fududeeyo. Kuwa amniga waa in amniga loo fududeeyo. Overall maamulka halkaana waa in wasaaradda iyo hay-adaha iska leh waa in loo fududeeyo, lagula shaqeeyo. Waay hal dowladaan nahay, waa inaan hal dowladnimo ku shaqeynaa loo baahan yahay. Marka wasiirka warkiisa waa maqlayseene, taliya Xamdi iyo taliyayaasha kale, waxaan rajaynaynaa in lala shaqeeyo wasaaradda, si team worka loo shaqeeyo. Qofkaa Soomaaliga unbaa loo shaqeynayaa, amnigiisa, fayadhowrkiisa, maxaan ku dhahaa, karaamadiisa iyo in loo fududeeyo dee safarkiisa ayaa iyo Soomaaliga keliya maahe iyo cidda kale inoo imanaysa ama inaga tegeysa ayaa loo shaqeynaya. Marka in la wada shaqeeyaan rabnaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.